Guddida ilaalinta iyo dabagalka hantida qaranka Somaliland ayaa maanta waxay xafiiskooda xog waraysi kula yeesheen wasiirka isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda Somaliland, Doctor Cabdiweli Cabdilaahi Suufi, iyo wasiirka gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland, Cabdilaahi Abokor Cusmaan. Guddida ayaa waxa ay labadan wasiir ka xog waraysteen howlihii u qabsoomay iyo kuwa ay tahay in xoogga ay saaraan. Kulamadan oo ahaa kulamo gaargaar ah, guddida ayaa ugu horreyntii waxa ay ka warbixiyeen kulankii ay la yeesheen wasiirka isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda Somaliland, Doctor Cabdiweli Cabdilaahi Suufi.
Xafiiska guddida ilaalinta iyo dabagalka hantida qaranka nagu soo booqday oo noogu yimi wasiirka isgaarsiinta, tiknolojiyada iyo boosaha, Doctor Cabdiweli. Marka hore aad iyo aad uga mahadnaqaynaa sida uu guddida usoo ajiibay ee uu noogu yimi kulanka gaarkan wada yeelanay. Run ahaantii kulankaygu wuxuu daarnaa oo aad si dee faahfaahsan aan uga wada hadlnay shaqada guud ee uu qaranka u hayo, aan aada uga wareysanay, iyo tallaabooyinka insha Allahu tacaala aan ka rajaynayno inay wasaaraddani ay qaado, oo gaar ahaana guddidaydu waxaan in badan daba soconay xeerka number 50 ama 50 oo golahan ka baxay 2014-kii, in aanu ku dabagalno bal xeerkaas inuu fulo. Waxaan aad iyo aad aan uga wada hadalnay arrimaha ku saabsan oo xeerka ku qoran sidii loo abuuri lahaa commissionka. Waxaan kaloo ka wada hadalnay sidii loo dardargelin lahaa in interconnectionkii isgaarsiinta ee shirkadu inuu dhaco, iyo sidii gatewaygii loo samayn lahaa, boostii loo abuuri lahaa, country codekii isaga laftiisa oo runtii wasiirku markii uu xilka qaadayay ku ballan qaaday sidii loo suurtagelin lahaa. Waxaan kaloo aad sula eegnay waxyaabo fara badan runtii oo ku saabsan wasaaradda shaqadeeda. Runtii guud ahaan waxaa in badan aanu cod dheer ku sheegnay qarankan wuxuu dhisnaa 27 sano. Waxaa loo baahan yahay in caqligu shaqeeyo iyo maskaxdu oo ay telefoonadu ay isgalaan, oo qarankan dadka ku noole 5ta milyan ku noole inay wada hadli karaan. Waxay nagu tahay ceeb bay nagu tahay in shirkado fara badan oo isgaarsiin oo malaayiin doolar la geliyey oo dad muwaadiniin ay lahaayeen inay ku kacaan tartan intaa leeg oo aan loo baahnayn inay dhexdooda ka dhacdo. Tartankaas wuxuu keenay markaa in shirkado masaxadda ka baxeen.
Sidoo kale guddidu waxa ay ka warbixiyeen kulankii labaad ee ay isla maanta la yeesheen wasiirka gaadiidka iyo horumarinta Somaliland, Cabdilaahi Abokor Cusmaan.
Iska guddida ilaalinta iyo dabagalka hantida qaranka lagu soo booqday wasiirka gaadiidka iyo horumarinta waddooyinka, mudane Cabdillahi Abukor, oo runtii aan waxaan aada uga wada hadalnay wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta waddooyinku shaqada ay hayso, waxa u qorshaysan iyo halka imika ay marinayaan howlahooda. Waxaan aanu si gaara uga sii wada hadalnay waddada Ceergaabo oo runtii halbowle ah, qarankana muhiim u ah, oo 370 kilomitr ah. Haddii laga jaro ilaa iyo in Afmadoobe noqonaysa 284 kilomitr halkii u marayso. Waxaan kaloo runtii aad aada uga sii wada hadalnay hantida ku baxday oo ahayd dee hanti laga soo qaaday ilaa dugsiyadeena hoose, isla markaana uu markii hore gacanta ka hayay wasiirkii hore ee madaxtooyada Xirsi, ilaa iminka kharashka ku baxay waa intee? Ma innaga ayaa wada hawshaa wada qabanay oo iska lahayn qaran ahaan, mise cid bay naga caawisay? Runtii taana waan ka wada hadalnay. Waxaanu ka balanay inaan warbixin ku saabsan arrintaan marka dambe insha Allah tacaala. Wasiirka wuu naga aqbalay inaanu qorshaha ku saabsan hantida maalka la geliyey waddada.
Sadaam Waayo Arag, telefishinka Saab, Hargeysa.